Waalidkee wax u tari jiri ninkasta dhaawacana u yaalo, waa xanuunsanaa walaalo, lacag darteeda liu soo celiya anoo qaliinka liu sameerow, lacag daraaddeeda liu soo neq walaalo, liu soo caawiy.
In ka badan 2 bil ayay saxaradiisu ka socotaa dhinaca Maxamed Ismaan Aadan, kaasi oo deris la ah sariirtan, kadib markii dhaawac xoogan uu kasoo gaaray qaraxii 25-kii Sebteembar ee sanadkan ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho, halkaas uu ka shaqeynayay maqaaxi ku taala isgoyska. Maxamed Ismaan Aadan oo ah midka keliya ee u dhaqdhaqaaqa islamarkaana xoog u ahaa qoyskiisa ayaa dalbanaya in laga caawiyo si uu usii wato hardanka uu ugu jiray maareynta noloshiisa iyo tan qoyskiisa.
Yaalo aan xanuuna ahay, waa dhibka u yaala ii fiiri, isgoyska Ceelgaaba kusoo dhaamaamay. Maalintii aan waa shaqaysan, qof xoogsan dal iyo dibid ninkii joogo wixii uu tar karo ayuu tar walaalo, lacag darteeda liu soo celiyey, isbitaalka lii geeyey lacag darteeda dad liu soo celiyey, mandheerkii qaliinka lacag darteeda liu soo celiyey, mandheerkii banaanka yaalaa. Walaalayaal, haddaa wax ii taraysin wax ii tara walaa, qof maskiinka iska xoogsada iska ahay, waalidkee wax u tari jiri ninkasta dhaawacana u yaalo, waa xanuunsanaa walaalo, lacag darteeda liu soo celiyey anoo qaliinka liu sameerow, lacag daraaddeeda liu soo neq walaalo, liu soo caawiy.
Aabbe Ismaan Aadan ayaa sheegay in maqalka erayada dhaqaatiirta ee ahaa in qaliin lagu sameeyo wiilkiisa ay ku xiran tahay bixinta qarash dhan $1,500 ay ku noqotay niyad jab, islamarkaana xanuunka haya wiilkiisa uu sii siyaadayo marba marka ka dambeysa. Sidoo kale Maxamed iyo aabihii Ismaan waxay dulsaar ay ku yihiin gurigan uu degan yahay milkiilaha maqaaxida uu ka shaqeynayay xilliga uu dhaawaca soo gaarayay. Waxa uu sheegay inay ku adag tahay bixinta qarashka lagu soo iibiyo bacdan oo halkii xabo uu kusoo iibiyo $2. Ummadda muxsiniinta ayuu ka codsaday in lagu tabaruco qaliin uu helo wiilkiisa si caafimaadkiisa dib uu ugu helo.
Walaalayaalow, wiilkaana ii shaqeey jiray daraad isbitaal isgoysku Ceelgaabkaas aska dhaawacmay. Marka wiilkaana isoo shaqeey jiray, calooshiis banaankay taala, mandheerka intay taalaa, xiraabtan waa wadi isbitaalkan geeyi. Waxaa lii dhahi khaliin kalageed waxaa lii dhahi $600, sariir ugu jirin, waxa ugu jirin intaas waa liga rabaa. Walaalayaalo, dal idibid dadki jiraan inaa liisoo caawiyaan rabaa. Wiilka mandheerkiis banaanka yaa hadda xanuunka habeenkii xanuun ahaayo, xanuun waa ku dhegan ya. Maanta aniga macnaa walaalayaalo inaa isoo caawisiinaa rabaa. Maanta adduunyada laba beri lee waayo, dhibkaasa i haasto ya. Ugu yaraan waxaa laga rabaa $2,000 amalaa laga rabaa. Walaalayaalo, nin oo guryihiis joogo ay caawinooy hadda waxa is siinooy waa laisku naxariis, Ilaah isku naxariis haldhay. Walaalayaalo, waxaa igu soo hariirsan furahi 6 waay 40 50 17 waay. Walaalayaalo, alay caawiyo.